Excretion waa qashin saarka amphibianku ay sameeyaan ama beribiyoodka ay sameeyaan. The kidneys, kelyaha, of amphibians ee beribiyoodka, lie waxay ku yaalaan on either side labada dhinac of the aorta ee halbowlaha weyn, on the dorsal wall ee gidaarka kore, of the body cavity ee godka jirkooda uu leeyahay qaybta kore uga yaalaa. A duct tubo ayaa leads to waxay aadaa the cloaca, waa xubin ay ku kaydiyaan waxyaabaha ay wasaqda ah la yirahdaa cloaca. And storage waa structure, sidoo kale waa xubin kayd ah, which taasoo is ah urinary bladder kaadihays ayaa is waxay tahay kaadihaystu a ventral outgrowth waa qayb kaloo hoos oga sii baxda to the cloaca xubintan ay ku kaydiyaan waxyaabaha wasaqda ah. The nitrogenous waste product maxsuulka wasaqda oo ka dhalata nitrogenouska ama borotiinka marka la baabi'iyo ama la burburiyo, that taasoo amphibians beribiyoodka excrete ay soo saaraan ayaa is waxay tahay either midkood ammonia oo urea, labadaas maado midkood ay soo saaraan. Amphibians beribiyoodku that kuwaasoo live ku nool in fresh water biyaha macaan excrete waxay soo saaraan ammonia maadada la yiraahdo ayay soo saaraan. Amphibians beribiyoodka that kuwaasoo spend ku bixiya more time waqti badan ama ku qaata waqti badan on land dhulka ayakuna excrete waxay soo daayaan urea maadada la yiraahdo, that taasoo is converted from laga soo bedelay ammonia maadadii ahayd laga soo bedelay in waxaana lagu bedelayaa the liver beerka ayuu ka dhacaya processka ammonia loogu bedelaya urea, waa deamination wixii loo yaqaana haddaa xusuusatid. Reproduction waa taranka and growth iyo koriinshaha. Females waa dhadiga lay waxay dhalaan eggs ukumo in the water biyahay ku dhalaan to be fertilized si loogu bacrimiyo externally si dibadda ama banaanka ah si loogu bacrimiyo. The developing egg ukunta isbedelka sameyneysa ama horumareysa lacks ma lahan any resistant covering dahaar ama dabool maxaa wax iska caabin ah ma lahan, and development isbedelkoodna is tied to wuxuu ku xiran yahay moist habitat deegaanada qoyan ama qoyaanka ah, usually badanaaba in water biyaha meelaha biyaha ayay ku xiran yihiin. Then kabacdi the eggs ukumihii hatch way dilaacaan to produce usoo saaraan a tadpole waa waxaan u bixino lulumi, which kaasoo is characterized by the lagu garto ama lagu yaqaano a different shape muuqaal gaar ah, composition iyo waxyaaba uu ka sameysan waxyaaba kaloo gaar ah ama ka duwan than marka loo fiiriyo adult amphibians beribiyoodka waaweyn marka loo fiiriyo. Classification waa abla-ablaynta of amphibians ee beribiyoodka meeqaa loo qaybiyaa? Bal wax ka ogow ayadana. Amphibians beribiyoodku vary way kala duwan yihiin and are classified into waxaana loo kala qaybiyaa qaybahan soo socda. Orderka ugu horeeya waxaa la yidhaahdaa order Caudata, waa xayawaanada la yiraahdo mulaca ama qalajiska waxyaabahaasi ku aftirsadaan. Astaamahooda maxaa ka mid ah? Long tail, meeshan kayda long ha laga dhigo cafwan, dib dheer bay leeyihiin. Sidoo kale waxay leeyihiin two pairs laba joog of limbs oo adimo ah. Lack mana lahan middle ear dheg dhexe, dhegtooda qaybta dhexe ma lahan. Orderka labaad waxaa la yidhahdaa Gymnophiona oo ah waa orderka masciideedka. Ayakuna elongate way dheer yihiin, limbless malahan mana lahan wax waxaa waaye adimo ah, segmented wayna kala gogo-an yihiin by annual grooves waxayna leeyihiin riigmo riigmo sida boolka oo kale ah. Riigmadaasi specialized for waxaa loogu talagalay burrowing inay god ku qotaan. Tail short dibkooda ama sayntooda way gaaban tahay, pointed sidoo kale wayna fiiqan tahay. Sidoo kale waxay leeyihiin rudimentary left lung beerkooda lung maxaa waaye sambabka dheh, sambabkooda bidixna waa mid aan dhammaystirnayn, rudimentary ma dhammaystirna macnaha. Order Anura ama salyansha waxaa la yidhahdaa waa orderka raha. Ayagu tailless ma lahan wax dib ah, elongate waana dheer yihiin, hind limbs lugaha dambe ayay ka dheer yihiin. Modified for waxaana loogu talagalay lugahaasi jumping inay ku boodaan, swimming inay ku dabaashaan. Sidoo kale waxay leeyihiin lafahooda waa 5 ilaa 9, 5 to 9 presacral vertebrae, laf dhabarta qeybta simaha ku aadana loo yaqaana sacrum ama lafta gumaarka la yidhaahda. Lafahaasi waxaa waaye 5 ilaa 9 ayay leeyihiin. Sidoo kale post sacral vertebrae laf dhabarta qeybta sinta ka dambeydana are fused way isku dhegan yihiin into urostyle, waa qaabka raha uu samaysan yahay loo yaqaana urostyle.
Tympany maqalkoodana and larynx iyo codkoodu well developed, waa mid aad u horumarsan waa.